Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa goordhoweed lasoo xiray, sida uu shaaciyey xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Saraakiishan oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa loo soo xiray eedeymo la xiriira xotooyo xoolo dadweyne iyo sameynta dukumentiyo dowladeed oo been abuur ah, sida boonooyinka lacag qabashada oo lagu qoray xogo been abuur ah. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyey waxa ay ka howlgalayeen saraakiishan, kuwaas oo kale ah khasnajiga xafiiska canshuuraha ee beriga degmada Warta Nabadda iyo madaxii hore ee xafiiska canshuuraha ee beriga ee degmadaas, haddana ah madaxa canshuuraha ee beriga degmada Xamar Jajab, iyo saraakiil kale. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxa uu u gudbin doonaa eedeysanayaasha maxkamadaha awoodda u leh marka ay soo dhammaato baaritaanka kiiska loo haysto, si loo horgeeyo cadaaladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Xafiiska ayaa sidoo kale waxa uu digniin culus u diray cid waliba oo ku howlan faldambiyeedyada sare ku xusan ee ah damaacidda hantida dadweynaha iyo sameynta dukumentiyada been abuurka ah. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey howlgallada lagula dagaalamayo xatooyada xoolaha dadweynaha iyo sameynta waraaqaha been abuurka ah ay wadaan hay'adaha amniga. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli ay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay xirtay saraakiil dowladeed oo la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaas oo ciidamada booliiska ay 20kii bishii Abriil ee sanadkan ka soo xireen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha dowladeed ayaa waxaa loo haystaa musuqmaasuq, been abuur iyo ku takrifal awoodeed, waxa ayna hordhac u yihiin shabakad ballaaran oo ku eedeysan xatooyada iyo lunsashada xoolaha dadweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masaajid dhexdiisa ka cilaamiyey dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa, waxaana muuqata in hay'adaha uu quseeyo ay qaateen amarkaas.